Waqtiga oo waxaynu dhammaanteen ka wada simanahay, laakiin sidaas ay tahayna dadka badankood si fiican uga faa'iidaystaan. Maanta waxaan baranaynaa sida ugu fudud aa waqtiga u maareyn kartid iyo sida u dhisi kartid caadooyinka wanaagsan oo kaa caawinayo inaa naftaada wax ku kordhisid. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Mumtaas weeye. Maanta waxaa idiin wadaa mawduuc yar oo ku saabsan sidee baa waqtigaa u maareyn kartaa. Marka aa waqtigaaga si fiican u maareysid, waxaa kaa degayo stresska badan, waxaana si fudud u dhameysan kartaa howlahaaga. Marka aad waqtigaaga si fiican u maareysid, waxaa kaa degayo stresska, waxaana si fudud ku dhameysan kartaa howlahaagii kuu diyaarsanaa. Sidoo kale waxaa kuu soo haraya waqti firaaqa ah, waxaa rabta ku qabsan kartid. Sidaasay tahayna, haddaa waqtigaaga waxyaabo macno dara ku lumisid, saa kuu sheegay, stress baa kugu dhacayo, daal baa dareemeysaa maanta o dhan, waana ka qoomameynaysaa hadhow waqtigii aad iska lumisay. Haddaa waqtigaaga waxyaabo macno dara iskaga lumisidna, weligaa ka bixi maysid deg deg iyo adoona diyaarsanin baas arkaysaa, waana ka qoomameynaysaa waqtigii dhammaa isdhaafisay. Marka kuwana waa talooyin ku anfacayo haddaa rabto waqtigaaga inaad maareysid ama meel fiican aad kasoo baxdid, qofka hadda aad tahayna qof ka fiican aad noqotid. Midda koowaad waxay tahay maalinkaaga waqti hore qorshee. Haddaa buug yar soo qaadatid, note oo kale soo qaadatid, ku qor waxyaabaha maalintaas aad sameynayso ama habeenkii aad sameynayso, suse waxyaaba kaaga khalkhaldamin oo caadi ah waqtigaa u wadan kartid, saa hadhow aadan daal iyo stress iyo waxaas dhan aad u dareemin iyo inaadan diyaar ahayn. Sidoo kale saa waqti kasta diyaar u noqotid, wax kastana kugu fududaadaan. Midda labaad waxay tahay muhiimadda sii howlaha waaweyn. Howlaha waxaa ku bilowda kuwa ugu muhiimsan ee ha ku bilaabin kuwa ugu fudud aad dhamaystiri karto. Markaas kuwa ugu muhiimsanna waxaa ka wadaa haddii noqoto inaa salaadaada, haddii noqoto inaa cuntadaada cunto, haddii noqoto inaa lugaas yar sameyso, haddii noqoto waxbarashada, haddii noqoto shaqadaada, waxyaabo ugu muhiimsan uguna waaweyn aad sameyn karto ku bilow, hana ku bilaabin kuwa ugu fudud. Talada saddexaadna waxay tahay ka fogo wax kastoo ku mashquulinayo. Waa inaad ka fogaataa waxyaabaha kaa mashquulinaya howlahaaga muhiimka ah, sida shaqadaada, waxbarashadaada iyo waxyaabaha lamid iyo waxyaabaha ku muhiimsan ee maalintaada kugu qorshaysnaa. Haddana waxaa soo gaarnay topic ugu muhiimsanaa oo waxay tahay caadooyinka wanaagsan. Haddaa caadooyinka wanaagsan aad dhisato, waxay kaa caawinayaan inaa qofka hadda aad tahay qof ka fiican aad noqotid. Caadooyinka wanaagsan waxay si fudud kugu maareynayaan waqtiga, kuwaas oo kaa dhigaya qof joogteen badan. Waxaana kamid ah caadooyinka wanaagsan. Midda koowaad oo kamid ah caadooyinka wanaagsan aad si yaro fudud u dhisi karto, maalintan waxyaabo badan ka bedeli kara, waxay tahay inaad waqti hore seexato, waqti hore soo kacdo. Hurdadaas waxay ku siinaysaa waqti aa wax kasta focuskaaga saartid iyo inaa shaqooyinkaaga si fiican u qabsatid, adoona daal dareemeyn, stress iyo wax kastana aanan dareemeyn. Caadada labaad wanaagsanna waxay tahay inaa waxyaabaha kugu hareereysan ama environmentkaaga aa nadiif ka dhigto. Meel nadiif ah, maskax nadiif ah. Marka inaad ku dadaashaan weeye waxaa kugu hareereysan, ha noqoto meeshaada shaqada, ha noqoto qolkaaga, ha noqoto gurigaaga. Haddii meel nadiif ah aa ku nooshahay, wax kasta waa kuu fududaanayaan, daalna ma dareemaysid, stressna ma dareemaysid, buuq iyo waxaasna ma dareemaysid. Caadada kalena waxay tahay, caadana maaha, fardi bay nagu tahay dhammaanteenba, salaada inaan ilaalino. Salaadaada haddaad tukatid, waxay ku fududeynaysaa waxyaabo badan. Dadka badankoodna salaada waxay u tukadaan asdhaafino. May, salaada ha isdhaafin, ha u tukan. Salaada waa inaad ku nafistaa ama ku khushuucdaa. Ha noqoto mid markasta aa stress dareento ama daal aad dareento ama maskaxdaada buuq ay ku furan tahay, aa imaanayso, aad tukanayso, nafis aad ku dareemayso. Marka caadooyinka midka ugu wanaagsan bayna kamid tahay, fardina waa inagu tahay salaada. Salaada inaan ku dadaalno kulligeenba.